Shir la isugu yeedhay guddiga fulinta ee xisbiga. Shirkeennan ka hor waxaa fadhi yeeshay guddiga anshaxa ee xisbiga oo eegayey dhawaaqii ka soo yeedhay shalayto xubno ka mid ahaa xisbiga iyo kuwa aan ka mid ahaynba, oo ay ku sheegeen inay awooddii xisbiga la wareegeen, isuna magacaabeen guddoomiye, hogaamiye, guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo xilal kaleba. Arrintaa markay dee dhegeysteen, hubiyeenna qalabka warbaahinta kala duwan, waxay ka yidhaahdeen arrintaas oo dee ugub ku ah arrimaha xisbiyada Somaliland, oo hadday sidaa u hawl yar tahay in afar xubnood oo aanay qaar weliba xisbiga ka mid ahayn intay meel ku shiraan ay yidhaha guddoomiyihii iyo hogaamiyihii iyo guddoomiyihii waan erini, dee waxaa suurto geli doonta in afarna meel ku shiraan yidhahaan madaxweynihii iyo ku-xigeenkii waanu erini. Haddii albaabkaasi furmo, kaa kalena wuu furmi doonaa. Waxba aada ugu dheeraan maayo. Waxaan ku wareejin doonaa hadalka intiisa hore guddiga anshaxa xisbiga oo uu magacooda iyo warbixintoodaba ku dhiibi doono xubin hoggaanka ka tirsan, Mudane Cali Cantar.
Dhammaan mudanayaal iyo marwooyinba waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa weeye waa maqlayseen shalayto miidiyaha in badan baa ku maqlayseen, meel walba waa la geliyey dhacdo shalayto dhacday, guddoomiyuhuna iminka idiin sheegay. Taasaanu anugu ka fadhiisannay haddaanu nahay guddida anshaxa. Markaanu ka fadhiisannayna waxaanu eegnay wixii xeer ah iyo wixii sharci ah ee xeerhaasadkeennu inoo sheegayo, taasoo aanu ku abalay garaynay si aanu u helno bal hadda sidii aanu uga howlgeli lahayn hawshaas wixii yimaadee ee soo kordha. Waxaana la isugu kin yeelay haddaad tihiin fulinta arrintan inaynu ka wada hadalno, laakiin annagu waxaanu ku socodsiinay guddoomiyaha xusbiga Waddani ujeedda go'aan anshaxmarineed. Go'aankaas wuxuu odhanayaa: guddida anshaxmarinta xisbiga Waddani markuu arkay qodobka 10aad ee xeerka xisbiyada ee ururada siyaasadda lambarkoodu yahay 14/2000 ee ka hadlaya sababaha lagu waayi karo xubnaha xisbi ama urur siyaasadeed, gaar ahaan farqadda da ee u dhiganta sidan: xubin kasta oo ka mid ah xusbi ama urur siyaasadeed waa laga saari xusbiga, waa laga saari karaa xusbiga ama ururka haddii uu ku xadgudbo xeerarka xusbiga ama ururka. Markuu arkay qodobka 10aad ee xeerka xusbiga ee ku saabsan sababaha lagu waayi karo xubinnimada xusbiga. Markuu arkay qodobka 43aad ee xeerka xisbiga ee guddida anshaxmarinta awood u siinaysa in ay tallaabo anshaxmarineed ka qaadi karaan xubin ama madaxda xisbiga ee ku xadgudubta xeerka xisbiga. Markuu arkay shirkii sharciga sharci darrada sharciga shirkii sharciga baalmarsanaa ee xubnaha magacyadoodu hoos ku qoran yihiin ku qabteen magaalada Hargeysa 22kii bishii afraad 2018. Oo ay ku sheegeen inay xisbigii u baabi'iyeen dhammaan, ay xisbiga dhammaantiiba way baabi'iyeen hogaamintii xisbiga iyagoo isku sheegaya. Markay u caddaatay in xubin hoos ku qoran, xubnahan hoos ku qoran in ku dhawaaqeen wax ay ugu yeedheen garab xisbi Waddani oo xeerka xisbiga iyo xeerka xisbiyada ama ururada siyaasadeed baalmarsan. Markuu dhegeystay hadalladii iyo warbixinihii mariyeen mareegaha ama maxaa ahayday mareegaha iyo meelaha websiteska ay u mariyeen ee Waddani.
Markuu u caddaatay inay si cad ugu xadgudbeen xeerka xisbiyada iyo ururada siyaasadeed ee lambarkoodu yahay 14/2000 iyo xeerka xisbiga Waddani, waxay soo jeediyeen in Cismaan Ibraahim, Mudane Cismaan Ibraahim Warsame Daahir laga qaado xubinimada golaha dhexe, xubinimada ka mid ahaanshaha xisbiga Waddani. Number 2, Abubakar Sheekh Xuseen Meecaad Shiine Dheere, waa garanaysaan, laga qaado isna xubinimada hoggaanka fulinta golaha dhexe iyo xubinimada ka mid ahaanshaha xisbiga Waddani. Number 3, Mudane Faarax Cilmi Geedoole laga qaado xubinimada guddida fulinta golaha dhexe iyo xubinimada ka mid ahaanshaha xisbiga Waddani. Number 4, Master Xamsi Xasan Cabdiraxmaan laga qaado xilka xoogeeye ku-xigeenka amniga, xoogeeye ku-xigeenka amniga, xubinimada golaha dhexe iyo xubinimada ka mid ahaanshaha xisbiga Waddani. Guddida anshax marinta: Cali Axmed Cabdi, Aadan Suldaan Cabdiraxmaan, Xasan Xuseen Maxamed Codyare iyo Axmed Xuseen Fagfagaash. Wasalaamu calaykum.
Anigoo tix raacaya ama cuskanaya ama kadib markii aan helay soo jeedinta guddiga anshax marinta ay ku soo jeediyeen in la anshax mariyo xubnaha magacyadoodu hoos ku qoran yihiin oo ku dhawaaqay garab aan sharci ahayn. Markaan ku qancay asbaabaha ay guddiga anshax marintu u cuskatay soo jeedintooda anshax marineed. Markaan arkay qodobka 10aad ee xeerka xisbiyada iyo ururada siyaasadda, xeer number 14, oo ka hadlaya sababaha lagu waayi karo xubinnimada xisbi ama urur. Markaan arkay qodobka 10aad ee xeerka xisbiga oo ka hadlaya asbaabaha lagu waayi karo xubinnimada xisbiga. Markaan arkay qodobka 43aad ee xisbiga ee lagu aasaasay guddiga anshax marinta kana hadlaya tallaabooyinka laga qaadi karo xubnaha ku xadgudba xeerka iyo barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga. Markaan arkay qodobka 37aad ee xeerka xisbiga ee guddoomiyaha u siinaya awoodda soo jeedinta xilka qaadista madaxda xisbiga ee ku xadgudba xeerka iyo barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga. Markaan si buuxda ugu qancay xubnaha anshax marintoodu la soo jeediyey inay si cad ugu xadgudbeen xeerka xisbiga iyo ka ururadaba iyo barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga, iyagoo si sharci darro ah isugu magacaabay inay yihiin guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo hogaamiyaha xisbiga. Waxaan u soo jeedinayaa xubnaha guddiga fulinta iyagoo gudanaya waajibaadkooda sharci ee kuwa oo waafaqsan qodobka 37aad ee xeerka xisbiga inay 1, Mudane Cismaan Ibraahim Warsame Daahir laga qaado xubinnimadii golaha dhexe iyo xubinnimadii xisbiga labadaba, isagoo sheegtay guddoomiyaha xisbiga. 2, Mudane Abubakar Sheekh Xuseen Meecaad Shiine laga qaado xubinnimadii hoggaanka fulinta golaha dhexe iyo xubinnimadii xisbiga, isagoo isna sheegtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Madax Mudane Faarax Cilmi Geedoole laga qaado xubinnimadii fulinta golaha dhexe iyo xubinnimadiiba, isagoo sheegtay hogaamiyaha xisbiga. Mudane Xamsi Xasan Cabdiraxmaan oo maalmihii hore loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka, sorry, xogeeye ku-xigeenka amniga, waxaa isna ay soo jeedin laga qaado xilkaa uu hayay ee ahaa xogeeye ku-xigeenka amniga, xubinnimada golaha dhexe iyo xubinnimada xisbigaba. Waxaan soo jeedinayaa in loo codeeyo mudanayaasha iyo marwooyinka waafaqsan in xubnaha aynu soo sheegnay laga qaado xilalka aan soo sheegay dhammaantood gacantaa taageen.
Hala dejiyo. Mudanayaashii marooyinka diidan go'aankaas gacanta ha taagay. Mudanayaasha aamusay gacanta ha taagay. 35 xubnood baa jooga. 34 waxay ogolaadeen in dhammaan xilalkii hayeen xubnahaas laga qaado. Cid diiday ma jirto, cid aamustay ma jirto, guddoomiyuhuna ma codaynin. Sidaasuu ku ansaxay go'aankaasi. Aada iyo aad baa mahadsantay.